Reer Hargeysa waa dad isku mid ah. Anu waxaa ahay nin xildhibaanoo reer Hargeysa ah oo Isxaaq Carro Cabdulle Isxaaq ah. Marka la yidhaahdo beeshan halkan maanta fadhidee ku xididay ahaadaane, dhinac kastaba ha ahaadaane, rag farakutirisoo siyaasiyiina u soo baxay. Anugu shan nin baan ka soo xushay. Shantaas lambar 1 waxaa ka ah maayarka Gabiley Maxamed Amiin, anigoo ah xildhibaan Maxamed Qardaawi, xildhibaanka golaha ku matelayay. Waayo reer Hargeysa waa dad isku mid ah. Anu waxaa ahay nin xildhibaanoo reer Hargeysa ah oo Isxaaq Carro Cabdulle Isxaaq ah, laakiin haddana Maxamed Qardaawi xildhibaankiisaan ahay. Berrinta hadduu isagu soo baxo ama Cabdixakiim Mustaale isagaa igu mateli doona. Taasna maanta farxad bay tahay. 82-kii xildhibaan waxaan halkan u joogaa waa saaxiibkii Maxamed Yare. Maxamed aqoon fiican baanu leeyahay. Waxa weeyaan marka la yidhaahdo beeshan halkan maanta fadhidee ku xididay ahaadaane, dhinac kastaba ha ahaadaane, rag farakutirisoo siyaasiyiina u soo baxay. Anugu shan nin baan ka soo xushay. Shantaas lambar 1 waxaa ka ah maayarka Gabiley Maxamed Amiin. Maxamed Qardaawi wuxuu kaga jiraa heerka ugu sarreeya iyo rag badanoo saaxiibadnoo halkan fadhiya. Maxamed Qardaawi waa siyaasi codkar ah, howlkar ah, aan isleeyahay mustaqbal fiican oo ayuu leeyahay. Saaxiib, maantana waan kugu hambalyaynayaa inaad guri yagleeshay oo aad qaybtii nolosha ugu muhiimsaneed iska dabooshay. Insha Allah inta dambena guul baan kuu rajaynayaa. Suldaan Mawliid oo xaggan fadhiyaana waa suldaankayga igu matela caasimadda ee aan runtii aad ugu faraxsanahay, siyaabo badan wax u wada aanu ku wada soconno. Marka Maxamed iyo qoyska cusub iyo gacal iyo xilidka cusubba waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhowaada. Xildhibaanada kale ee golaha deegaanka ee halkan fadhiya iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya igu maamuseen inaan afkooda ku hadlo.